11 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa warkan faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Maxamed.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta Arbacaha ka dhacday doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Puntland ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la doortay dhammaan 11-ka kursi ee Puntland ku leedahay aqalka sare. 22 xubnood ayaa madaxweynaha Puntland usoo gudbiyey inay ku tartamaan 11-ka kursi aqalka sare. Hayeeshee waxaa tartan keliya lagu galay kursigii ugu horreeyey ee ku tartameen Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba Maxamed Cusmaan Colaad iyo kursi kale, halka 19-ka kursi oo kale xubnaha ku guuleystay ee tartanka ka hereen xubnihii la tartami lahaa. Kursiga koowaad oo lagu tartamay ayaa waxaa ku guuleystay Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo helay 54 cod, halka musharax Senatar Maxamed Cusmaan Colaad oo helay 11 cod. Waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab kadib markii cod gacantaag ah oo 65 xildhibaan ay ku ogolaadeen, halka musharaxii kale ee Koosar Cabdulaahi Xirsi ka tanaasushay u tartamida kursigaasi. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo sidoo kale ah wasiirka dekedaha Puntland kadib markii cod gacantaag ah 65 waa 64 xildhibaan ay ku ogolaadeen, halka musharaxii kale Maxamed Geedi Maxamuud uu tanaasulay. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland kadib markii cod gacantaag ah 65 xildhibaan uga codeeyeen, halka musharaxii kale Cabdulaahi Maxamed Xaashi uu ka hara tartanka. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku guuleystay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo sidoo kale ah guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland kadib markii cod gacantaag ah 64 xildhibaan ay ku ogolaadeen, halka musharaxii kale ee Ismaaciil Mire Muumin uu tartanka ka haray una tanaasulay. Kursiga lixaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku guuleystay ganacsade Daahir Ayaanla Saciid kadib markii cod gacantaag ah 64 xildhibaan uga codeeyeen, halka musharaxii kale ee Maxamed Cumar Maxamed uu tartanka ka haray. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku guuleystay Farxaan Cali Xuseen oo horey kursigan ugu fadhiyey kadib markii cod gacantaag ah 65 xildhibaan ku ogolaadeen, halka musharaxii kale ee Hodan Isaaq Maxamed uu ka hara tartanka. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku guuleysatay Seynab Ismaaciil Maxamed oo sidoo kale ah wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland kadib markii cod gacantaag ah 65 xildhibaan ku ogolaadeen. Waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee aqalka sare looga doortay Garoowe, halka musharaxii kale ee Aaminah Jaamac Ibraahim ay ka harta tartanka. Kursiga sagaalaad ayaa waxaa ku tartamay Cabdiqani Geele Maxamed iyo Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, waxaana 52 cod ku guuleystay Cabdiqani Geele Maxamuud, halka Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf oo helay 12 cod. Kursiga tobanaad ayaa waxaa ku guuleysatay Samiira Maxamuud Xaaji Cawad oo cod gacantaag ah ku heshay 64 cod kadib markii ay u tanaasushay Naciime Axmed oo la tartami lahayd. Kursiga ugu dambeeyay aqalka sare ayaa waxaa maanta ku guuleystay Sareeda Maxamed Jaamac kadib markii cod gacantaag ah 64 xildhibaan ku ogolaadeen, waxa ayna noqotay senatarkii 11aad ee kasoo baxa Puntland, halka musharaxii kale ee Fartuun Yuusuf Jaamac ay ka harta tartanka. Maalinta birita oo Khamiisa ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu qabto doorashada lix kursi oo kamid ah aqalka sare, waxaana maamulka Galmudug uu noqonayaa maamulkii afraad ee qabta doorashada aqalka sare, waxaana ka horreeyey maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo maanta qabatay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolkani Banaadir. Waryaheena Axmed Tifow Xasan ayaa ka waramaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xilalkii looga qaaday afar gudoomiye degmo, iyadoo saddex ka mida loo sii magacaabay inay kusimo kasii ahaadaan gudoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinkaasi. Degmooyinka guddoomiyaashooda xilalka laga qaaday ayaa kala ah Kaaraan, Hiliwaa, Xamarweyne iyo Waaberi, iyadoo degmada Hiliwaa ay noqotay midda keliya ee guddoomiye cusub uu usoo magacaabay Cumar Finish. Abshir Kaaraan ayaa ahaa guddoomiyihii degmada Kaaraan xilka laga qaaday, iyadoo Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir guddoomiyihii degmada Xamarweyne isagana xilkii laga qaaday. Cabdicasiis Cismaan Jaamac waa Cabdicasiis Cismaan Jaamac oo ahaa guddoomiyihii degmada Waaberi ee dhowaan uun la magacaabay ayaa isagana xilka laga qaaday.
Guddoomiye Cabdixakiin Cumar Cabdulle oo ahaa guddoomiyihii degmada Hiliwaa ayaa laga qaaday, waxaana lagu bedelay guddoomiyaha cusub ee Cumar Finish uu usoo magacaabay Mire Salaad Dhuxulow. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada kasoo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilalka looga qaaday afarta guddoomiye degmo ee gobolka Banaadir.
Waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyayaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Ka hor xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku sameeyey afarta guddoomiye degmo ee gobolka, waxaa jiray hadalhayn baraha bulshada qabsatay oo ahaa in gobolka Banaadir guddoomiyaheedu uu damacsan yahay in qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu xilalka ka qaado, taas oo markii dambe ay noqotay mid run ah.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen deegaano ku yaal duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, halkaasi oo dhowr jeer weeraro ay ka dhaceen. Ciidamada oo ay wehelinayeen tiro yar oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay howlgalka ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole oo 32 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War kooban oo kasoo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid ay ku baarayeen xaafadaha deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada ku dhowdhow, islamarkaana dad badan lagu xirxiray. Ciidamada difaaca Kenya ee fadhigoodu yahay deegaanka Cabdalla Biroole oo 32 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa ka bilaabay duleedka magaalada Cabdalla Biroole howlgal xarig iyo baaris ah si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri war kasoo baxay AMISOM. Deegaanka Cabdalla Biroole ee Jubbada Hoose ayaa oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa dhowr jeer weeraro culus ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahino ayaa kasoo baxaysa qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa ka waramaysa.
Dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta barqadii ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Golweyn iyo weliba Gaanow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qarax ayaa waxaa la sheegay in aagga tuulada Jeedey oo u dhexeysa Golweyn iyo weliba ee Ganow uu ku qabsaday mootobajaaj ee saddex lug, mootobajaajka saddexda lugda leh ee qudaarta lagu qaado, waxaana goobta ee goobjoogayaal ay sheegeen inay qaraxa ku dhinteen saddex ruux, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay meel u dhow halkii shalay ciidamada AMISOM ee dadka shacabka ku xasuuqeen ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ah goob ay ku yaalaan beero uu ka baxo mooska. Dadka ku nool degmada Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa Inay u gurmadeen dadka ku waxyeelooba qaraxaasi, kuwa oo loo qaaday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wadada xiriirisa degmada Golweyn iyo weliba Ganow oo hoos tagta magaalada Marko ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino oo badankood ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah.
Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka oo Baydhabo lagu soo bandhigay, iyadoona dhanka kale dagaal khasaare geystay uga dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa wararkaasi dhan inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Dagaalka oo sida la sheegay geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana uu ku dhex maray ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmadaasi iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey markii sida la sheegay Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degmada Xudur ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay iyo sidoo kale dad rayid ah oo waxyeela kasoo gaartay. Sidoo kale waxay sheegeen in xaafado ka tirsan degmada Xudur rasaas ay kusoo dhacday, kuwaasi oo sheegeen inay khasaare ay u geysteen ama ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah. Waxaana la sheegay in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan ah oo dhex maray dhinacyada. Dhanka kalena, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa ay kusoo bandhigeen Idriis Cabdulaahi Macalin oo loo yaqaanay Food Cadde, kaasi oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab balse magaalada Baydhabo isku soo dhiibay. Saraakiisha taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Idriis Cabdulaahi Macalin oo Al-Shabaab oo u qaabilsanaa ilaalinta xabsiyada kana howlgeli jiray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxay sheegeen in saraakiisha in Idriis Cabdulaahi Macalin uu muddo 7 sannadood ahayd uu la shaqaynayay dagaalyahanada Al-Shabaab kana qayb qaatay dagaalo fara badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Idriis Cabdulaahi Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa qudhiisa waxa uu kaga warramay sida ay ugu suurta gashay inuu kaga soo baxo Al-Shabaab iyo isku soo dhiibitaankiisa ciidanka dowladda, isagoo ku baaqay uguna baaqay xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda. Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxaa ee siyaabo kala duwane ay usoo bandhigeen uguna soo bandhigeen deegaanada ay maamulaan xubno iyo askar oo midba midka kale sheegay inuu isku soo dhiibay oo dhanka kale uu kasoo baxsaday.
Halka warkaasi aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dagaalka u dhexeeya ururka Taalibaan iyo Afghanistan ayaa sii xoogeystay. Dagaalkani u dhexeeya ururka Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan ayaa cirka isku sii shareeray wixii ka dambeeyey markii uu Mareykanka iclaamiyey inuu ciidamadiisa Afghanistan kala baxayo. Balse sida degdega ah ee Taalibaaniyiintu dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku qabsadeen dhul badan oo dowladda Afghanistan gacanta uga jiray, waxaa ka dhalatay su-aal aan suuragal ahayn oo xoogaga shisheeye oo Taalibaanna dhanka ciidanka ka caawiyo si ay guulo u gaaraan. Dowladda Afghanistan waxay marar badan sheegtay Bakistan in ay taageerto ururka Taalibaan iyadoo ugu gol leh dano siyaasadeed oo ay ka leedahay. Shacabka waxay sheegayaan ururka Taalibaan haddii uu Bakistan caawinaad ka heli lahayn in ay u suura gasheen inay sidan deg deg ah uga guuleystaan ciidamada dowladda Afghanistan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday olole ka dhan ah Bakistan, taasi oo sidaa weyn ugu dhex socotay saddex mowduuc oo umuurtani looga hadlayay. Madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo barta Twitter-ka ah fariin soo dhigay waxa uu Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dagaalka lagula jiro ururka Taalibaan.